Maskiintan nabar xaqdara Allah uga dhigo. Leena Daadax oo ninkeeda soo duubay, waxa waaye muuqaalkane isagoo meel marfish fadhiyo, waxa waaye laga xaday. Dadka looga ku xirtana maaha telefoonka Cabdinaasir. Kadib muuqaalka saas kusoo galay, asaa duubay, gacantiisoo ku duubay. Leenana waa og tahay. Saas rabaa inaan kuu sheego xog fadhiso 100% confirm. Fanaaniin dad caani Shariif ay umaanaysiin oo dadka magacyadooda aan sheegi doono, qabiiladooda markaa idinku celi doono. Qisada markaan kasoo sheekeeyey waxa waaye minweynada waa taasaa, minyaradana Leena Daadax waaye. Iska dhaafe Belgium, caasimadda labaad ee Belgium ay wada degan yihiin Antwerpen, isku xaafaday degan yihiin, 1 kilometer iskuma jiraan labadooda. Taas waa idin sheegi doonaa mar kale idinku cilaa qisa hadda kor idin kaga soo hadlay. Laakiin muuqaalka hadda la wareejinayo Leena Daadax waxaa duubay ninkan, waana muuqaal confirm 100% saxa waay. Wax oo naagi iyo wax ay wareejinayaan cadow ku amaha, ninkeeda waa ninkeedaa duubay. Taas waa idin sheegi doonaa. Ragga noocan waa jiraan adduunka, Soomaalida waa joogaan, adduunkana waa ku jiraan, laakiin Soomaalida waa ku yaryihiin. Waxa waaye waa ragga jecel inayna xaasaskooda macnaha ma faafinayaan, qof ma tusaayaan, ayagaa iska duubay. Macnaha waa dadka jecel waa inay naagooda duubaan, macnaha wejiga wax macnaha ma kutusaayo uu leeyahay. Waxa waaye shaqada kale oo duubanaa, kadib caadi u fiirsana, wuxuu leeyahay kaali bay aan fiirsana, fiirsan u raaxaysanin fiir. Dad saasa way jiraan. Ingiriis waxaa la pervert, la pervert, wallahi billahi taala wuu ku raaxaysanaa. Macnaha way jiraan. Cabdinaasir ragga noocaas ah waay, waa confirm maani million confirm waay. Muuqaalka dadka ka xaday oo suuqa soo gelin waa idin sheegi doonaa. Horta waxa waaye Cabdinaasir magaciisa waxaa la Cabdinaasir Cali Faarax, waa Soomaali, waa Isaaq, waa Habar Jecel, waa reer Axmed Faarax waaye. Taqaanaa xaaskaas waa raalaha minweynada koowaad uu macnaha 20 sano uu qabay, Burco ka soo waday, asaa Belgium keenay dhowr sano kahor, 3 sano 4 sano kahor uu keenay. Laba wiil u haysaa, labada wiil Burco u dhashay. Waxaa la dhahaa magaceeda Farxiyo Jaamac. Iidan waa Soomaali, waa Isaaq, Habar Jecel, waa isku waxa waaye Axmed Faarax isla yihiin. Xaas kalaa jirto oo tan markuu qabo Burco uu tagay, mid kaloo ku guursaday Holand oo ayadana Habar Yoonisa, laba gabdhood oo xogaa roon ay u dhashay. Taqaanaa taas waxa waaye way kala tageen. Kadib Leena isbarteen, Leena xiriir yeesheen. Leena waa ogeed ninkan inuu naagtaas qabo, raaliya ku ahayd, ayadaa ku gashay soonkaa maa soonkiisa hore gurigay afur uu samaynaysay, meeshuu joogo xaafadda uu tagay, tanna uu tagay, asagoo markaas Leena qabinba. Kadib kuwii magaalada jooga Habar Jecel iyo gabadha xiddeeda waa idin sheegi doonaa, Habar Awal waa idin sheegi doonaa. Leena waxay dhaheen niyow waxaan dhaqan maana layidhi gabadha, waxaa layidhi guursaa lahay gabadha. Horta saasuu gabadha ku doontay, waana waatay maanta soo dhigtay markuu doonanayay markaas waay. Waxaa saasaa lagu siiyey. Kadib waa mehersaday, xoogaa ay joogeen, adiga soo qabo ku mehersaday, aroos ma dhigana, cabaar ay joogeen. Kadib uu mehersaday, maxaa yeele Farxiyaa uur lahayd uu sugay. Laakiin Farxiya naxdintay naxday ka naxday, cunuga waa kasoo halaabay, 5 6 bil maa cunuga waa kasoo qeyray. Laakiin labadaas wiil u haysaa. Farxiya waa joogtaa, asaa keenay. Isku xaafadii 1 kilomitir isku jiraanba, minweynada iyo minyarada oo ah Leena Daadax. Soomaalida baa la rabaa naaga kama seeray, waxaa iska dhaafa naagta minyaro waay, confirm maalin million confirm waay Leena Daadax. Muuqaalka hadda idin faynaa marka magaceeda waxaa la Leena Cabdi Ceenaashe, magaceeda saddexan waaye. Taqaana waxa waaye waa Soomaali, waa Isaaq, waa Habar Awal, waxa waaye Ciise Muuse, waa reer Berbere waaye. Leena gabar fiican waaye, gabar dadaal badan waaye, gabar miskiin ah waaye, gabar aad u dabcad fiican waaye. Laakiin dhibka jira waxa waaye gabadhan waxa waaye quruxdeeda iyo kartideeda iyo dad jecelkeeda waa arag naaga badan ka maseero, naaga weynaa ka maseero, taas way jirtaa. Waxa waaye waana gabar furfuran oo kaa dhago, maasha Allah waaye. Shariif ay xaqiijinaan Leena gabar aad aad u fiican waaye, Shariif ay xaqiijinaan, maasha Allah. Laakiin ninkaanay qorta la gashay. Wallahi bilaa tallahi 30 sano, 30 sano waa ka weeyaan Cabdinaasir, aad aad ugu weeyaan. Bismillah raxmaan, 25 sano, 20 sano kahor horta Farxiyu qabay, tii kalena Holan ku qabay. Markii Farxiya intaas ilmaha meel xarxaranaysa, ninkaan xaas ilmuhu lahaa ninkaan. Wallahi bilaa 30 sano ka weyn, aad aad ugu weyn ninkaan, Leen ugu weyn yahay. Ayadaa jeclaatay, dhib ma lahan, waxaan jecel waxaan aniga waxba nagama gelin, laakiin waa nin wax duduubanayo qoorta gashay. Hadda waxay qabaan marka videogan, muuqaalkan million confirm waay. Shariif ayaan xaqiijinay, baaris dheeraan samaynay, waa soo xaqiiqsanay ee hadalkiisa hataa uu leeyahay dhunku dhunku ee ugu dambeeyo horta asaga waay. Kadib baarisaan samaynay, waxaan soo ogaanay ninkan inuu yahay ragga rag wax duuba, macnaha ku raaxaysan xaasaskooda inay duubaan, waxa waye kadibna fiirsado ragga noocaas waa ragga asaga confirm waaye. Waxa waaye walaalayaal, asaga inuu faafiyo, inuu gabadha inuu ceebeeyo ma ahayn asaga, waxa waaye waxaas ma yaqaano. Laakiin dhibka jira waxa waaye asaga maaha dadka telefoonada loo ku xirto maaha, waana dadka qayilo waaye. Marka haddana waxay faran muuqaal kusoo baxay ninkaan muuqaalo badan oo duduubtay, waana xaasaskiisa hore ka duubanaya, tanna waa ka duubanaya, waxaas caadi waaye. Asaga saasoo u arkay, meeluu tegey, meel fish uu fadhiistay uu ku qayilayay oo waxa waaye.
Maanta social mediaha meel walba iyada haysata. Waxaa la yidhi duduntu waxaa dhisay aboor, wuxuu dhisay habeen, wuxuu ku dhisay baa la yidhi candhuuftiisa.
Duduntu waxaa dhisay aboor, waa la yaab. Wuxuu dhisay waa habeen, waa la yaabka la yaabkiisa. Wuxuu ku dhisay candhuftiisa waa afkala qaad. Maanta baraha bulshada waxaa la leeyahay gabadhan ninkeedii saygii iyada qabay yaa intuu muuqaallo faaxisho anshaxumo ah ka duubay baraha bulshada geliyay. Waxaa la yaab haddana sii noqotay in iyada intay qoraal soo qortay, markii dadka qaar ay inkireen, ay dhaheen gabadha iyada ma aha, ay tiri waa innaga. Waa afkala qaad oo waxaa weeye dadkii dhan waxay la yaaban yihiin qof isagii wixii laga beriyeelaya qiranaya. Xaggee lagu arkay? Waxaa lala yaabanaa ninkeeda muuqaalo ka faafiyey. Waxaa ka sii daray inay iyada intay qoraal soo qorto ku leedahayba waa innaga. Ee goorma ay ceeb noqotay in nin inaagtiisa wixii ka dhacay ceeb ay ceeb noqoto la ceebeeyo? Waxaa la yaab kala ah in nin rag ah intuu teleefon qaado uu xaaskiisa isagoo ma taqaannaa jamaacayo uu muuqaalka duubo. Waxaasoo dhan bal fiiri fadeexadda intaa la eg ee dhacaysa. Horey waxaan idinku sheegnay markii la doonayo ummad in la rogo in waxyaabaha aan dhici karin in looga dhigo wax dhici kara oo caadi ah. Waagii hore markii la yidhaahdo gabar heblo yaa muuqaal qaawan laga faafiyey ama laga sheego, dadka dhan madaxay qabsan jireen, way yaabi jireen, wax waxay ku ahayd khayrul caadi ah. Hadda laakiin waxaa arkaysaa in lala soo qabsaday oo heblaa lasoo qarxiyey waa iska caadi, tanaa lasoo waxay waa iska caadi, hebel baa lasoo qarxiyey waa caadi. Inta danta keliya laga lahaana ay tahay un in la caadiyeeyo oo shaygan uu noqdo shay iska caadi ah, xumaanta inay noqoto wax iska caadi ah, haddii lala jahro iyo haddii kaleba iska caadi ay noqotaba. Waa sababta markaad u arkaysa maanta baraha bulshada, ma Facebook ba, ma TikTok ba, meel kasta ood gasho gabadhan weligeena mana arag. Maxaa noo keenay? Waxaa noo keenay anshaxumada iyo fadeexada ee laga faafiyey oo iyaga ay faafiyeen. Wax ka faafiyey mala, iyaga iska faafiyey, iyaga gacantooda ku duubay, iyaga gacantooda ku faafiyey. Cid ma taqaannaa kale oo intay u timid ka duubatay ma taqaannaa ma jirin. Danta laga leeyahay maxay tahay marka? Waxaa laga leeyahay in la yidhaha hal la cumaamado, hadhow TikTok la geeyo, lacaga loo uruuriyo waka. Waayo beryahan dambe waxaa bilaabatay qofka markii faaxisho lagu sheego in la yidhaahdo way ka dhacdaye hal la cumaamado oo lacag ha loo uruuriyo. Dad baa marka intaas bay ganacsi iyo ka raadiyaanba, way la weyn tahay inay lacag ururiyaan, iyagana wax ka qaataan waka. Midda kale waxay aaminsan yihiinba ceebtu waa laba af maroojis, waa 2 days baa lagu hadal haynaya, kadib waa iska baabi'i. Marka baabi'i mayso. Qofka haddii sumcadiisa iyo karaamadiisa mar mataqana dhulka ku dhacdo, bas wey, cid dambe oo aamini ma jirto. Fadeexadaas bal maanta ka war hadda gabadhaas markuu aabaheed arko muuqaalka ama walaalkeed arka ama in adeerkeed arko ama dadkii la dhashay ay arkaan, maxay dareemayaan? Iyada caadi bay la tahay, laakiin iyagu maxay dareemayaan? Ceeb. Xataa guryaha ay deganaan way ka guurayaan faaxishada gabadhooda mataqana ku dhacay darteed. Yaa u keenay marka? Iyadaa usoo jeeda. Ninka waa lamid, asaga xataa mataqaanaa ma aha bilaa dembi, ma aha dembigu way wada leeyihiin. Marka meel khatar ah oo aad u xun baa mataqaana yaa la maraya. Ilaahay ceebteena mataqaana ha asturo. Soomaalida saas ku ducaysan jirtay mogta, Ilaahay ceebteena ha asturo. Laakiin adiga haddii aad banaanka aad keensataba oo doonayna ceebtaada inaad asturtaba, see lagu asturi marka? Maya, wixii banaanka la taagan tahayba adaa la jahrayaba, adiga la jahrayaba. Dembiyada uu Allah subxana wataala uusan dhaafin waxaa ka mid ah qofka dembiga inuu la jahraba oo banaanka lasoo istaagaba. Taasna marka waxaa weeye waa dembi idana aad u weyn. Dembiyada way kala weyn yihiin. Qof inuu dembigii uu sameeyey haddana uu banaanka lasoo istaago la jahro waa arrin aad khatar u ah.